Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaah weyne waaxida. Intaas kadib waxaan isugu imaanay halkan inaan laba kelmadood iyo taariikhda kalluumeysiga aan ku taataabto si ay waxtar ugu yeelato bulshada Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro isbuucii kalluumeysiga, kaas oo ah mid sanadla ah oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah ay ganacsatada kalluumeysatada, khubarada kalluumeysiga, ardayda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo ayagana juhdi weyn geliyey si ay u qabsoomo barnaamijkan sanadlaha ah sida ugu habboon. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii taariikhda oo kalluumeysiga, intii aanan ka hadlin tiirarka ugu muhiimsan oo isbeddelka kalluumeysiga oo waxtar weyn u leh. Taariikhda kalluumeysiga haddii aan soo koobo, runtii Soomaaliya waa dal badeed oo leh saddex meelood laba meel badda xuduudiisa, leh kheyraad aada u dihan oo dhinaca badda ah, gaar ahaan dhinaca kalluunka. Saas awgeedna siyaasadda kalluumeysiga Soomaaliyeed oo waqtigan xaadirka ah waa mid ku tiirsan sidii diiradda saareysa sidii wax weyn loogu qaban lahaa wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha oo badda ee buluuga ah. Runtii intii waqtiyadii hore Soomaaliya, maadaama xeebtan aada weyn oo Ilaahay oo ku makiniyey, dadweynaha ku nool oo ku dhaqan oo xeebaha ku dhaqan waxay ahayn dad kalluumaysato ah. Kasoo bilaaw badda Cadmeed, soo imaaw dhinaca badda India, Baargaale, Xaafuun, Bandar Beyle, Raasuud, Eyl, Garacad, soo soco Hobyo, ama aad timaadid, maxaan ku irahdaa, Xaradheere, Ceeldheer, dhammaan xeebtan oo loo yaqaano Itala oo Cadale aheeday, Warshiiq iyo Muqdisho oo runtii aheeday magaalo aad iyo aad u imaan jireen ganacsato aad aad u waaweyn oo dhinaca badda Soomaali jirtay, ama haddaa koonfur sii aadid oo dhinaca Kismaayo, Raas Kamboni aadidba, kalluumeysiga waa jiriyeen. Laakiin kalluumeysigaasi wuxuu ahaa mid ku eg doomanka yaryarka ah oo huuriga loo yaqaano, oo aanan lahayn motoorka, aanan lahayn, oo ah ku siman inay soo saartaan waxyaabaha la xiriira nolol maalmeedkooda. Saas ayay ku dhisneeday ilaa oo gumeysigii oo soo galo xeebaha dalka, kaas oo runtii arkay waxtarka oo kalluumeysiga, halkaasna ka bilaabay waxa loo yaqaano kalluumeysiga warshadeysan, oo runtii waxtar u leh in kalluumeysigii loo yeelo dooman matooreysan oo wax soo qabta, warshad oo wixii baxnaanisa, qaboojisa, baxnaanisa, qaboojisa, keedisa. Taas ayaa waxay ahaaday kadibna laga sacadeeyo. Taas ayaa ahayd runtii kalluumeysiga warshadeysan, kaas oo bilowday muddo qarni ka hor, 1930-kii. Waa waddanka Talyaaniga ayaa runtii shirkado ka mid ah ay garteen inay ka sameeyaan xeebaha Cadmeed, inay ka sameeyaan kalluumeysigaas warshadeysan, haddii aan leedahay Xaabo, Qandala iyo Caluula. Runtii waa ku guuleysteen oo waxqabadkii waa bilowday, waa howlgaleen warshadihii, laakiin ma sii waarin oo maxaa yeele sidaa la socotaan boqortooyada Ingiriiska ayaa dagaalkii labaad ee adduunka runtii baddan India oo dhan iyo xeebaheeda la wareegtay. Taas ayaa keentay in Talyaaniguna ay kheyraadkii iyo waxyaabihii oo kalluumeysiga oo meesha geliyey ay ku dayacmaan, gaar ahaan qalabkii wax lagu hormarinaya iyo kulli meeshaasi oo ku dayacmo ama si kale loo isticmaalo. Marka isagoo meeshaas aad joogto ayaa waxaa lasoo gaaray xilligii oo dowladdii Talyaaniga ay sii haysay dalka Soomaaliya, kadib ay United Nationka ay afarta dal oo dagaalka ku guuleysatay ay u garteen in Talyaaniga oo sii wado in ay loo diyaar gareeyo Soomaaliya xorriyaddeedii. Marka Talyaaniga waqtigaas, waqtigii lagu jiro 1956-dii, haddana wuxuu gartay in uu sameeyo dugsiga badda oo ah heer dugsi dhexe ah, taasi si looga bogsado aqoon-yahano usoo saarta Oo waxtar u leh dhinaca dekedaha oo markaasi ugu weyneed dekedan Muqdisho oo ay ugu weyn tahay. Taasi ayaa markaa ayadana ay dhiirigelisay dugsigaasi badda oo dhahay dugsi dhexaad. Markii dadka ka soo baxa ayaa waxaa loo sii diri jiray waxbarasho sare oo dhinaca Talyaaniga ama dhinaca Ruushka ah. Kabacdina si ay wax ugu qabtaan maamulkii dekedda, inay wax ugu qabtaan dhinaca wax soo saarka badda. Marka intaasi ayay ku ekeeday oo ah mar walbaba ka turjumaysa danaha oo dhinaca wadamadan oo Soomaaliya gumaysanayay. Balse markii Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay, waxaa la sii hayay in la sii hormariyo waxbarashadii dugsiga dhexe aheeday. Ma jirin waxbarasho kale oo ka sarreysa dhinaca wax soo saarka, ma jirin waxyaabo badan oo weyn oo la taaban karo dhinaca kalluumeysiga oo laga sameeyey. Laakiin waxaa wax weyn laga qabtay dhinaca kalluumeysiga kadib markii ay dowladdii kacaanka oo 1970 ka soo bilaab ilaa iyo inta ay dowladdaasi ka burbureysay. Runtii kalluumeysiga wuxuu gaaray heerkii ugu sarreysay, gaar ahaanna ka sarreeyaba wadamada Geeska Africa, ka sarreeya wadamadan Africa oo idil. Haddii aan tusaale aan soo qaadano, waxaa dalku uu sameeyey shuruuc. Waa ogtihiin wax walboo la suubinayo marka hore waxaa ka horeysa shuruucdii. Shuruucdaasi kadib waxaa ku xigta fulinti oo ah in howlihii oo loo soo saaro shuruucdaas in la qabto. Marka waxaa la asaasay wasaaraddii kalluumeysiga 1973-dii oo sharci oo dikreeta madaxweyne lagu aasaasay, taas oo la mid ahayd wasaaradihii kale oo sii badanayay, laakiin tan wax weyn inay ka qabato badweyntan iyo dhinaca wax soo saarka badda. Marka ayada laftigeedii waxaa kadib iskaashadeen wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha. Waxaa la soo saaray shuruuc kale oo la xiriirta dhinaca haddii aan la heeday xuduudihii badda, haddii aan la heeday ilaalintii kheyraadka iyo waxtarkiisa haddii aan lahaayeen, shuruuc ayaa la sameeyey. Shuruucdaasi si wax looga qabto, haddana waxaa lasii raaciyey in kor loo qaado aqoontii badda si dadkii ka soo baxa badda ee ayagana u fuliyaan soo jilaabashada oo kalluumeysiga oo shabaaq oo casri ah leh iyo kalluunkii oo qaboojintiisii iyo baxnaanintiisii iyadana waxweyn laga qabto. Xeebihii dalka waxaa laga sameeyey qaboojiyaal ayaa laga sameeyey, kasoo bilaaw dhinaca badda Cadmeed, kasoo bilaaw mashaariic aada u waaweyn wasaaradda kalluumeysiga ay ka qabatay dhinaca badda Indiya sidaas oo kale. Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray in kalluumaysatada yararka ahayna la kobciyo, ay kalluumaysatada kalluumeysiga warshadeysanna aada tayadiisa kor loogu qaado. Kalluumeysiga warshadeysan haddaan soo qaadano, waxaa jirtay hay-ad la yidhaahdo Somit Fish ayaa soo bilaabatay. Waxaa ka horeysay Somali Fish oo dhinaca maraakiibtii Ruushka oo runtii ayagana waxweyn ka qaban jiray xeebahani, dad badan oo Soomaaliyana tababar lagu siin jiray. Haddaad fiirisid waqtigaasi tababarka la siin jiray dadka, waxay aheeday in bulshada ay yeelato aqoon-yahano wax ka qaban kara caqabadaha ka jira xeebaheenna, haddii aan laheeday badmaaxidii kalluumeysiga, haddii aan laheeday qaboojintiisii, haddii aan laheeday xanaaneyntiisii, haddii aan laheeday suuqgeyntiisii iyo haddii aan laheeday maamulidiisii. Intaasoo idin ayaa loogu talagalay. Waxaa jiri jiray wax la yidhahdo cuna kalluumeysiga, cuna kalluunka, maalmo la yidhaahdo oo lagu dhiirigelinayo shacabka dadweynaha Soomaaliya lagu dhiirigelinayo. Maalmahaasi oo ahaa runtii sitmaankii 2 maalin in suuqa laga joojiyo hilibka laga joojiyo. Macnaha waxaa la arkay in horumarinta kalluumeysiga waxa caga jiidaya inay tahay dhaqanka Soomaalida oo ah runtii Soomaalida 70% waa dad xoolo dhaqato ah ayay ahaayeen. Marka xoolo dhaqatadaasi waxay keentay in ay dadku ku noolaadaan waxa la yidhahda cad iyo caano. Marka si oo kalluunkiina dadkii ay u cunaan oo aanu u noqon mid la dhoofinayo keliya unu noqonin, ayaa lagu dhiirigelinayay sida sitmaanka isbuuca kalluumeysiga hadda aan arkeen oo kale in loo sameeyo 2 maalin oo cuna malayga la yidhaahdo. Runtii taasna wax weyn ayay ka tartay dadweynihii xeebaha deganaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddii aan intaas aan soo dhaafno, waxaa la sameeyey shirkado waaweyn oo la yidhaahdo Shifco. Shirkadda Shifco oo kale Soomaaliya waxay yeelatay shan markab oo kalluumeysi oo waaweyn iyo hal mothership ah ama markabka hooyada la yidhaahdo. Markabka hooyada macnaheedu waxay tahay maraakiibtani waxay soo jilaabaan, ay soo qabtaan Waxay ku wareejin jireen markabka hooyada ay ku wareejin jireen. Markabka hooyadana wuxuu siin jiray shidaal, wuxuu siin jiray raashin, wuxuu siin jiray qalabkii kalluumeysiga.